Walaalayaal, maanta marxaladda maanta aan maraynaa waa marxalad kala guur ah. Waqtigii isbedeladu inay yimaadaan ay ahayd lagu ballamay, hore loogu heshiiyey ayaa la joogaa. Waxaan filaynaa in iyaduna si nabad ah oo wanaagsan oo Ilaahay nagu gudbiyo. Hase yeeshee laba qodob oo kooban ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Mid waxa waaye, shalay iyo daraad waxaa aad iyo aad su-aalo badan la iiga weydiinayay kulankii aan kulannay aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, aan ku kulannay xarunta Madasha Xisbiyada Qaran ay nagu soo booqdeen. Dabcan madaxda dalka ayay ka mid yihiin, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu waxay ka mid yihiin madaxda hay-adaha dastuuriga ee dalkeenu leeyahay. Dabcan wayna soo booqdeen. Markay noo yimaadeenna fariin gaara oo ay noo sideenna ma jirin, mid gaar oo inagu aan u dhiibnana ma jirin, laakiin dad mas-uuliyiin ah, dalkan taladiisa cod ku wada lahaan ahayn, waa iswarsannay, waana isu warbixinay, waa isdhegaysanay. Salaan ayayna noogu yimaadeen, waxay ahayd salaan. Hase yeeshee dad badan ayaa siyaabo kala badbadan u rogay. Walaalayaal, madaxda dalku waa issoo booqan karaan, waana is salaami karaan meel kastoo ay joogaan, laakiin madaxdaasi kulankeenna sidaasuu ahaa. Wax badan ayaa laga sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyed u caddeeyo: salaan iyo ismarxabeyn iyo kala warqaadasho iyo waxaan ahaynay xog isisiin, laakiin ajando siyaasadeed oo ay wadeen oo ay noo keeneen ma jirin, ajando siyaasadeed oo aan anagu ayagu u dhiibnayna ma jirin. Marka dadka Soomaaliyeed saas ahaan, madaxdaas iyo madaxda kaleo dhan dalkana waa lays wada arkayaa, mar walba waa la wada fariisanayaa. Dabcan markay ugu yaraatana warbixinna waa la kala qaadanayaa. Xaaladda dalkana maanta meesha ay joogto waa maantii la isu badnaa lahaa, la kulmi lahaa, laga wada tasha lahaa arrimaha. Intaas kadib waxaan rabaa mowqifka Madasha Xisbiyada Qaran iyo aniga ka madaxweynihii hore ahaanba, annaga mowqifkeena waxba iskamaanaa bedel, meeshaan joognaa. Waxaan rabnaa dalku inay doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ay ku dhacdo, mid laga wada tashaday oo laysla aqbalayna ay ahaato doorashadaas, oo aan lagu kala qaybsamin, lagu kala leexanin. Annaga hadafka aan leenahay waa intaas. Way bilaabatay, maalin dhaweydna waan sheegnay kulankii Dhuusamareeb ka dhacay ee 1 iyo 2 wuxuu ahaa bilow aad iyo aad u fiican, ididiili iyo rajo dadka dhan geliyey, caalamka geliyey, Soomaaliya wanaagga la jecel. Waxaan leenahay weli madaxda iyo dadka Soomaaliyeedba ha sii dhiirigeliyaano. Madaxdana waa ku dhiirigelinaynaa, annaguna waa isu dhiirigelinaynaa, waan iskula dardaarmaynaa inaan arintaasi sii xoojino. Kulamada dambe ee Dhuusamareebe imaan doona ee lagu ballamay iyo kuwa kasii dambeeyana inay guuleystaan ayaan u rajaynaynaa. Waxaa keliya aan ku darayna waxay tahay, kulamadani meelay kasoo bilowdeen madaxda dowlad goboleedyada is arkay. Markay is arkeenna waxay u yeerteen, muxuu ahaay, madaxdii dowladda ayaa ka qayb gashay, qeybo kamid a oo hay-adihii dastuuriga hogaankoodii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wixii ka qayb galeen. Waxaan rajaynaynaa kulamada dambe sida ay ku habboontahay, horan u sheegna, haddana ku celinayno, in lasii ballaariyo oo dad intaas ka badan oo Soomaaliyeed la talageliyo, la iswarsado. Maanta waxay taagan tahay meel ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed in ay xalka mushkiladda maanta taagan ay dacallada ka wada qabtaan. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed ee madaxda la doortay iyo kuwa kaleba ee mas-uuliyiinta ah ee xisbiyada qaran ay ka mid yihiin, maxaanku raha, bulshada rayidka ay ka mid tahay, oo maxaanku raha, dhaqanka Soomaaliyeed oo cid walba waxay leedahay, waxay qayb weyn ka tahay kana noqon kartaa xalka sidii lagu gaari lahay. U malayn maayo maanta cid Soomaaliya oo u taagan mushkilo inay qayb ka noqoto jecel ma jirto. Qof walba wuxuu jecel yahay xalka inuu qayb ka noqdo, sibaanuu u arkaa, siduu u arko inuu laga dhagaysto oo uu sheego oo laga qanciyo ama lagu qanciyo midda kale ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay gogosha ha la ballaariyo, ha la waasiciyo, dadka Soomaaliyeed intooda muxuu aha codka lahoo dhan ha loo furo. Waana hubaa haddii sidaa la yeelay in wax Soomaalidu ay raalli ka wada yihiin, horeyna noo qaadayo. Wax badan oo dadka Soomaaliyeed waqti uga dhumaayo muhiim ma aha. Doorashadu waqtigay lahayd, waqtigeeda waa ku dhacda, waa inay ku dhacda. Waxaan aaminsannahay sida aan sheegayna ee taladaas haddii wadadaas la marana oo hore loo soo tijaabiyeyna in waqtigeeda lagu qaban karaan aaminsannahay, in waqtigeeda lagu qaban karo ayaan aaminsannahay haddii Loo istaago in lagu qabto. Laakiin haddii raga ay rabaan in ay, maxaanku yirahdaa, xoogaa ay, muxuu ahaay, garabka saartaan u gaar ah, ma suuroobayso. Horeyaa loogu soo noogay. Xagala geel wax gunta lagu qariyo waa ka wen yihiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.